Halkaa la xiriira. Markaasay dadku baraarugeen, ay aadeen oo halkii laga hayay ay garteen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka madaxweyne ka ahaa ayay ciidamada Kenya ku soo xadgudbeen dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ahaa. Sheekh Shariif intuu istaagay buu yidhi, dalka ciidamada soo galay waa inay dib uga baxaan. Ra'iisul wasaarihiisi baa ka garab istaagay oo yidhi way soo gelayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa Uhuru Kenyatta Kenya dal madax bannaan oo xor ah ma dhihi ciidan hadduu yidhaha ma soo geli karaan, miyaa lagu qasbi karaa? Yaa ku qasbay Shariif? Yaa yidhi ma hadli kartid? Yaa qoriga halkaa kaga qabtay? Waa beesha caalamka. Dowlado dana kale halkan ee Soomaaliya, dana kale ee shidaalka dhulkan ku arkay ee Soomaali inaynan maanta nabad noqonayn oo ay qabiil qabiil isku haystaan markay dareemeen, waxayna dhulkan Kenya ku dara si aad shidaalkaa uga faa'iidaysataan. Saasaa Kenya lagu maalgeliyey, saasaa Azania lagu dhisay, saasaa ninkaa lagu keensaday, saasaa dadka lagu laynayaa, saasaa buffer zone looga dhigtay. Intaasoo dhan mida fahmin. Haddaad baraarugteen oo aad kacdeen. Waxaan rabaa aqoon-yahanka, waxgaradka gobolladaa ka soo jeeda ee dadka intii wax qorto, xaaladdu meel fiican bay hadda inoo maraysaa. Waxaan dacwad ka gudbinnay James Swan, waxaan dacwad ka gudbinnay safiirka Maraykanka, waxaan dacwad ka gudbinnay African Union. Dhammaantood xarumihii laga xukumay waan gaarsiinay. Qof kasta oo muwaadina emailkii waan soo dhigayaa UN-ka, emailka African Union pagekaygii baan soo dhigayaa. Haddaadan wax qori karin, hooyo aad tahay, wiilkaaga ii qordhe oo luqadda Ingiriiska yaqaano. Haddii aadan qori karin, qof kale ula tag oo kuu turjumaanta af Soomaaliya ku qortid. Dacwaddaa gudbiya, ha la gaarsiiya meel kaste. Markaas waynu guulaysanaa, Kenyana waa nagala saaraya. Wal walba dambe dhici maayo. Hooyo dambe oo la dilayo, diyaarad lagu duqaynaya dhici mayso. Dad dambe oo la xasuuqaya dhici maayaan. Inaan taa isla ogaana ayaa la doonaya Soomaaliya. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya, cudurka wuxuu inaga hayaa Kenya, beesha caalamka. Waxaana dilay waa beesha caalamka, waxaana dilay waa UNSOM, waxaana dilay waa AMISOM, waxaana dilay waa African Union, waxaana dilay ee dadka xasuuqaya ee baabi'inaya, dhaqaalaha ku bixinaya waa European Union. Inaad fahantaan baa la rabaa halkaa. Hadday marka kuwii dadka iyo dalka wax u bartay ay garan waayeen meesha laga haysto oo ay dhaafsadeen ilmahoodoo Nairobi u fadhiyo, Nairobi ay ku nastaan, guryo Nairobi uga yaallo, hadday dadkaas Soomaaliyeed la xasuuqaya ay dhaafsadeen, annagaana guryo Nairobi nooga oolin, adaana kuuga oolin. U istaag qof kasta oo muwaadin ah, waxbaad qaban kartaa. International community, hortiis international community baana haysto. Waxaa dadkeennii garba duubay stickerka xaaraanta ah ee Axmed Dhuxulayste oo aan dal iyo degaanba ku lahayn meesha keenay, ciidamada caloosha shaqaystaan lagu soo aruuriyey, Kenyaan kale u haystaan. Waa stickerkaas xaaraanta ah beesha caalamkaa bixiso. Malaayiinta dollar ee dadkaaga lagu xasuuqayo beesha caalamkaa bixiso. Dhaqaalaha Kenya beesha caalamkaa bixiso. Qoryaha ciidamada caloosha shaqaystayaasha ay dadka ku dilayaan ee magaalada Kismaayo, ilaan meel kale ma haystaane, beesha caalamkaa bixiso. Gawaaridii ay wataan beesha caalamkaa bixiso. Inaad ogaataan baa la rabaa. Intaas oo dhib aanu haysato, waxa inagu haya waa beesha caalamka. Waxa dhibaato inoo geysta waa beesha caalamka. Waxaana dilay waa beesha caalamka. Waxaana Kenya nagu sharciyey waa beesha caalamka. Hadday dunida casriga ah ee qarniga 21aad, 2020-ka, ay dunidii xaquuqul insaanka u doodi jirtay maanta ay leeyihiin qabaa'ilaadka Soomaaliyeed in la xasuuqo oo reer miyigooda la laayo sharciyadooda United Nationka ee ogoshahay, waynu ka daba tegaynaa, waynu ka daba tegaynaa. Adinka marka waxaa la rabaa qof kasta waxbaad qaban kartaa. Waxa aad qaban karta nagu caawo oo emailkaa dir oo Swan iyo ninka Yamamoto iyo African Union iyo IGAD, Arab League. Annagu ey kama naqaano, ey kama naqaano. Ayadaa qurunta Carab waxba nama sheegayso ama dhaqaalaha bixiso, awalba cadowgeenna ay ahayd. Laakiin kuwa sheegta inay xaquuqul insaanka haystaan ayaynu u dacwoonaynaa. Beesha caalamka caqliyadeedu ma siisay. Sadaam Xuseen bay weerareen oo qabsadeen Maraykan iyo reer galbeed. Waxay u weerareen dimuqraadiyad ma jirto, dadku xasuuqaa. Annaguna maanta gacanku dhiigle argagixisa ah, dhiigyacab ah iyo ciidamada Kenya ay dhaqaale nagu siiyaan oona baabi'inayo. Bal si fiican warkaa u dhegaysta. Meeday dimuqraadiyaddii? Meeday xaquuqul insaankii? Meeday wixii ay ma taqaannaa ay ku naaloon jireen oo ay dhihi jireen xaquuqul insaan baan u doodnaa? Awey, awey wixii caqliyaddii ay sheegi jireen oo dhihi jireen annagu haddaan nahay beesha caalamka Beesha caalamka haddaana xaquul insaanka ilaalina. War maxaad ku weerartay baalkiisa ninka la yihahdo maxay Khadaafi? Maxaad Saddam Xuseen ku weerartay? Maxaad Albashiir ku weerartay? Maxaad annaga marka haddii aad adigu aad mataqaanaa saa doonta yeelayso, maxaad adduunka u weerartay? Halkaa in la gaarsiiyaa rabnaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiyo inuu gaarsiiyo. Kenya sharci darray ku joogtaa, dadkeenna sharci darray ku laysaa, ku xasuuqdaa, ku dishaa. Dadkii gobolladaa deganaa inta meel lagu xiray, magaalada Kismaayo lagu xirxiray, kuwii Gada Ilaahay baa ka qaaday culayska, Ilaahay baa ka dulqaaday, Ilaahay baa ka dulqaaday, Ilaahaasaa ku mahadsan. War sheergareeya barnaamijka. Kuwii Gado Ilaahay baa ka dulqaaday oo maalin aan wax lagu dili jirin, oon wax lagu xasuuqi jirin, oon gabar gaari lagu jiidi jirin ma jirto. Laakiin ciidamada dowladda iyo dadkii baa soo gaaray iyo dadka deegaanka oo tashaday, culaysku waa ka degay. Meesha quruntay ee dhimatay ee baaba'day ee dhiigga habeen iyo maalin qulqulaya waa magaalada Kismaayo. Meesha dhimatay ay diyaaraduhu duqeeyaan waa gobolka Gedo, dhanka la yidhahdo Ceel Cad la yidhahdo ilaa iyo Bulaxaawi, inta udhexayso Ceel Waaqiyo, inta udhexayso Baar Dheeraa quruntay, inta Gariley udhexayso. Meesha ay Kenyaanku habeen iyo maalin xasuuqaan waa halkaa, waa halkaa. Marka adoo halkaa fadhiyo oo wax qorayo oo wax qori karo waxna dhihi karo, miyaadan haddaad hooyo tahay wiilkaaga luuqadda Ingiriiska waa yaqaanaa, Swedishka wuu yaqaanaa, Norwegianka wuu yaqaanaa, Danishka wuu yaqaanaa, Dutchka waa yaqaanaa. Intaba intaad u dhiibtood, hooyo warqadan qoro, gobolkaaga iyo dadkaaga ugu hiili maa tiraahda. Hooyo kastoo Soomaali ah oo dadkaan dalkan u dhexayso af Talyaaniga, haddaan intaan annagu hadda aan qabannay aad qabataan, Kenya maalin ma joogteen, waa bixileed. Kenya maalin ma joogteen. Waxaana badbaadi lahaa dhiigga maalin walba shacabka aan waxba galabsan ee diyaaradaha Kenya ku mataqaanaa ay duqeynayaan habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay ninka ku fakerayo inuu laandheero yaho meel qabsado, waxaan leenahay naftaada been baad u sheegtay, waxaad qabsatay ma jiraan. Waxa annagana haysto waa beesha caalamka, waxana laayo waa beesha caalamka, waxa dhaqaala nagu bixiyo waa beesha caalamka, waxa mataqaanaa awood nagu haysto waa beesha caalamka, waa waxa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaana dhahayo waa beesha caalamka, waxa Kenya oo nagu soo xadgudubtay oo badda nagu haysata nooga dhiga AMISOM waa beesha caalamka, waxa dhaqaalaha ku siiya waa beesha caalamka, waxa taangiyada ku siiya waa beesha caalamka, waxa ciidankeeda mishaar ku siiya waa beesha caalamka, waxa sharci darrada ah ee in diyaarado oon AMISOM mishinkeeda ka mid ahayn inay dalku duqayso keena waa beesha caalamka. Intaa waa fahmi laadin qofka. Marka ma anaa keligay marka qaylni, inkastoon hadda garab helay oo dad fara badan oo aqoon-yahanoo Soomaaliya ay igu soo xirmeen oo aan dagaalkii galnay, oon meel walbo MB jooga aan gaarsiinay, oo meel kasta oo aan gaarsiin karna aan gaarsiinay, oon UN gaarsiinay, oo European Union gaarsiinay, oon African gaarsiinay, adinkaa xaggiinnay ka taalla. Dalka waxaa lagu xorayn karaa kii wax qori karo inuu wax qoro, saraakiishii dalkan wax loo soo baray inay dalka difaacdo, hooyooyinka gudaha jooga inay ciidamada biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan, wiilashu inay naftooda huraan oo dalkooda difaacdaan, hooyooyinka qurbaha jooga ay dhaqaalaha bixiyaan, ay ciidamada garab istaagaan, dib u xoraynta degaanada Jubbooyinka aad garab istaagtaan. Intaasaa lagu xoroobi karaa. Intaas qof walba oo meesha ka aadan hadduu ka qabsado, qof kasta meesha ka aadan hadduu ka qabsado, hadday marka ay noloshii maanta aad ku farxad ku tahay, sida xildhibaanadaada ku faraxsan yihiin, ay raalli uga yihiin in ilmahooda Nairobi joogaan oo iskuullo dhigtaan oo basas guryaha looga qaado oo iskoolka lagu geeyo, ilmihii kale ee Gariley iyo Cusqurn iyo Fafaxdhuun iyo Garsaal iyo Samaroole iyo Gariley iyo maxay ahayto iyo Diif joogana la duqaynayo ay ku qanacsan yihiin, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxay ku raalli yihiin ilmahoodii inay Nairobi degan yihiin oo meesha la yihahdo Halagaam u degan yihiin, subaxiina bas iskoolka loogu qaado laguna soo celiyo. Laakiin ilmaha Dhamase iyo Cawsqurun iyo Ceelwaaq iyo Gariley oo diyaaraduhu iyo Dhamase ee diyaaraduhu ku dabraynayaan, ayagu waxba kama gelin, waxba kama gelin. Adigu haddaad hooyo tahay, qurbaha joogtid, ilmahaaga iskoolkuu aadaan, waxbarasho haystaan, nabadgelyana haystaan. Kuwa kuwaaga la mid ahee la dhashay baa dhibaataysan oo ay diyaaraduhu duqaynayaan, oo xilli adag oo abaara ay dhibaato haystaa, oo xilli adag oo dhibaato ah ay haysataa. Inaad marka aad fakertaa la rabaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu kaljasad", muslimiintu waa hal jasad oo keliya. Hadduu meel xanuunsato walaalkaa, waa inaad kula xanuunsataa. Waa inaad wiilkaaga ee subaxii boorsada aad u gelinayso, quraacda iyo bareega cuntada ugu ridayso, ee lacagta u gelinaysa, kii la dhashay walaalkii ahaa, Iyo hooyadii adiga kula mid ahayd walaasha ahay diyaaraduhu duqaynayaan inaad aragtaa. Dadkan adiga kula dhashay ee biyaha la gelinayo, xeebta la gelinayo, ciidamada Liyu Booliska iyo ONLF-ta ay gelinayaan iyo ciidamada Kenyaanka laga keenay, caloosho shaqaysayaasha ah ee Dhammaajaaley laga keenay ay gelinayaan oo inta ka soo bixiyaan ay gelinayaan, waa inaad aragtaa. Janjawiisha xasuuqa ay ku haysa beesha Coormale waa inaad aragtaa. Waxaasoo dhan waa inay caqliyadaadu gashaa. Haddaad intaa marka garato oo aad dhibaatada dadkaaga gudaha ku haysta dareento oo aadan la noqon calooshilacyaar, aadan noqon sida xildhibaanadaadu calooshilacyaar u yihiin, waad guulaysanaysaa. Halgankuna waa guulaysanaya. Halgan kaste mudduu qaataa. Halgan kastee dunida soo mara mudduu qaataa. 40 sano Tigreegaad aragtana midgaha ah ee 30-ka sano Afrika haystay, 200 oo sanaa la gumaysanayay. 200 oo sano ayaa la gumaysanayay. Madaxaa waxaa u xiray ee madaxaa u xiray ee tidaxa xunka ee foosha xun Tigreega fiirsha horta taariikhda soo akhriya. Waa la gumaysanayay, waa la baabi'inayay, waa la midgeeyey, lama guursan jirin. Dhiiggooda xalaal buu ahaa. Way soo halgameen, way soo dagaalameen. Markii dambena boqortooya Etoobiya ka noqday ee geeska Afrika 30 sano. Halgan kasta wakti buu qaadanayaa. Halgan kaste wakti buu qaadanayaa. Laakiin waa inaad u diyaar garowdo ay dhab kaa tahay in dadkaaga dhibaatada haysta xaquuqul insaankaa kuu ogol, diinta islaamkaa kuu ogol, soomaalinimadaa kuu ogol, dastuurka dalkaa kuu ogol in muwaadin dalkiisa jooga aan lagu xadgudbin, xaquuqdiisa la ilaaliyo. Intaa haddaad garato waad guulaysanaysaa. Beesha caalamka waxaan leenahay waxay garteen dilaaliinta iyo mallaaliinta ay beesha caalamku soo dirsato in qabaa'ilaad ay adeegsadaan, qabaa'ilaad kalena u adeegsadaan, dhaqaalena ku siiyaan, baabuurna ku siiyaan, hubna ku siiyaan, kuwa kale lagu xasuuqo. Beesha caalamka aad ka sheekaynaysaan waa dowladihii dimuqraadiyaddu biyo dhigtay ayaa waxay arkeen beelihii Soomaaliyeed, kuwana waa la jirsadeen oo hubbay siiyeen oo dhaqaalay siiyeen oo gawaaribay siiyeen oo aqoonsi bay siiyeen, kuwana dhiiggoodii bay xalaashadeen. Yaa marka ka hadli lahaa? Qofka ka hadli lahaa xagguu jooga? Qofkii ka hadli lahaa soo adiga ma aha? Soo adiga ma aha? Soo aniga ma aha? Haddaynu ka aamusno, beesha caalamka dhexdhexaadnimada Soomaaliya way ka baxday, way ka baxday oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed kuwana hubbay siisay oo kuwa kalena dhiiggoodii bay xalaal uga dhigtay, argagixisay ka dhigtay, waras bay dhiiggooda ka dhigtay. Adigaa la rabaa marka meel duni sharciga jooga inaad la doodid. Aqoon-yahankaa la rabaa inaad warqad qorto dacwada ashtaka ah inaysan waxaana soo dirsateen aysan u qalmin inay dalka safiir ka sii ahaadaan, waxaanay inay Soomaali kala qaybiyeen oo isku direen, waxaana inay wasaq yihiin oo isku direen inaad u sheegto oo aad ka dacwooto oo aan sawirrada aan soo dhignay aad dirto. Islaamaha gacmaha la gooyey, diyaaraduhu geelu laayey, dadka baaba'ay, waxa dilay waa James Swan, waxaa dilay waa UNSOM, waxa dilay waa United Nationka, waxa dilay waa African Union, waxa dilay waa European Union. Inaad garata meesha laga hayo wey. Haddii kale doqon baad noqonaysaa meesha laga hayo aan garanayn. Waxaan is weydiiyaa dadkan awey dadkii wax u bartay? Awey ra'iisul wasaarayaashoodii? Awey wasiiradii? Awey xildhibaanadii? Awey dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ee dadkaan? Awey? Baaritaan baan sameeyey, research dhammaan waxaan ogaaday Cabdiweli Xiirane ilmihiisa iyo gurigiisa iyo hooyadii waxay u degan tahay Nairobi. Kenya ayuu ka jecel yahay Gariley iyo Cawsquran iyo meesha la yihahdo Baar Dheere iyo kulli. Nairobi uu ka jecel yahay, Nairobi ayuu ka jecel yahay. Halka kuwa asaga la mid ahe xilka la soo qabtay ay ciidankii culayska gobolka Gada ka qaaday ay dacweeyeen oo ashtakeeyeen. Bal fiiriya, bal fiiri, wadaan ceelkeedii gabta weye, wadaan ceelkeedii gabtay. Shakhsiyadda aqoon ma lagu sheegi karaa? Garasho ma lagu sheegi karaa? Waa maya. Inuu cararo aamuso ma aragtid, uu xaraysan yahay gebigiiba caloosha wuxuu geliyo yuu la mid yahay. Caqliyad badanna ma lahayn, calooshiisuu la filyaa, calooshiisa ayuu la filyaa. Raggii ra'iisul wasaarayaasha soo maray iyo Cabdiweli iyo ninka la yihahdo waxbay qorayaan, warqaday qorayaan. Gaandi baa habeenka saa u guuraynaya Nairobi oo marba baawur baa raacaya, xafiis ba xafiis gelaya oo dadkan dhiiggooda ku bannaystay. Aw wasiiradaadii? Aw Saacid? Awey Axiirane? Awa wasiirada kale? Awe kii hebel diini? Awey? Waxaasoo dhan waxay raalli ku yihiin Nairobida. Awa ganacsatadii? Nairobidaasay raalli ku yihiin, guryahaas iyo ilmahoodii, nolol kale ma hayaan.
Adaa la rabaa marka inaad kacdo. Waxbaad qori kartaa haddaynu 240,000 oo email, 40,000 oo email waynu ka badannahay bis aynu gelinaa UN-ka, jawaab deg degaa soo baxayso. 40,000 oo email, 97aad igu daawanaysaan. Haddaad 97 email u dirtaan marka la UN-ka, waa guulaysanaynaa, waana nagala saaraya, waana nagala saaraya. Inaad marka intaas samaysaan baa la rabaa. Haddaa intaa garan weydaan, waa idin dhammaatay. Ma waxaad ku qanacsan tahay kan la adeegsanaya ee lagu shaqaysanaya ee Aadan Unsi iyo Axmed, oo labada ninna Kenyaan yahay, nina Etoobiyaan yahay, ee labadaba aan degaankan shaqo ku lahayn, inay shacbiga Soomaaliyeed ee jareer iyo jireec lahaa oo degaankaa degaan ku xasuuqaan, barna diyaarado loo adeegsado, barna biyaha la geliyo, barna la gubo, barna la toogto, ayaad ku qanacsan tahay oo aad u aamusan tahay? Axmed awood asaga iyo reerkiisa iyo cidda uu wato iyo Etoobiya iyo Kenya hadduu ka soo gurmado ma haysan karo. Anaa hadda idiin sheegay, wallaahi ma haysan karo, ma haysan karo. Yaa ku haysta marka? Maxaad maskiinkan lagu shaqaysanaya aan waxbada ahayn u daba socotaa? Maad ninka ku haysta iska dhicisid? Maa kan ku haysta iska dhicisid? Ilaahaygii Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam baan ku dhaaranayaa, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa inuusan maanta Axmed Madoobe iyo waxa uu wato iyo hadduu qayrsho inuu saacad hal minid ilbiriqsi la joogi karin. Hal ilbiriqsi baan ku iri kuma nagaan kara caawa hadday Kenya baxdo. Maxaad marka nin meesha la keensaday oo ilaa ay hal sano Dhooble iyo Kismaayo dhexdeeda la soo waday ee magaalada go'doonka ku jira u haysataa? Maa meesha nabarka kaa haya aadid, oo cadowgaaga waa beesha caalamka ee aadid. Cadowgaaga Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaa qoryo laga geliyey, labaa loo soo jeediyey: ama ninkaa daalimkaan wadanna annaga meeshaan dhulkaana ku qaadanaynaa noo aqoonso, ama cunaqabatayn baa carruurtaada saaraynaa, ama dhaqaalaha naga qaado, madaxweynena waa kugu soo celinaynaa. Dhaqaalihii buu qaatay, dhaqaalihii ayuu qaato, noloshiisa qaaska tii u aaday. Adigu laakiin adigu dhibanaa tahay, kan dhibanaha waa adiga. Inaad wax garataa la rabaa. Stikerkan ninkan wax kale ma hayo. Firi, ninkan Luuq ma tegi karo, oo Garbaharey ma tegi karo, oo Baar Dheere ma tegi karo, oo Doolow ma tegi karo, oo Baladxaawo ma tegi karo, oo Buurdhuubo ma tegi karo, oo Ceelwaaq ma tegi karo. Only keliya wuxuu meeshan ku haystaa oo caawa shirkan kaga qayb galay waa stikerkaas ee beesha caalamka ay siisa. Waa nin hal magaalo godoon ku ah oon wax kala haysan. Meeshay bahasha ka qurantay waa dadkii aqoon-yahanka ah, meeshay dadka ku qurantay waa waxgaradkii, waa ogaasyadii. Hadday baraarugeen marka. Maalin dhaweeta James Swan baa loo tegey, odayaasha gobollada Jubbooyinka oo dhan baa u tegey. Waxaa lagu yidhi waxa ina haysto ee ina dilayo ee ina dhibaataynayo annagu waxaa weeye waa adiga. Waxa Kenya nagu sharciyeeye waa adiga. Waxa Kenya inaan duqayso u sharciyeey waa adiga. Waxa AMISOM ka dhiga waa adiga. Waxa dhaqaalaha ku siiya waa adiga. Waxa annagana dhiiggeennaga waras ka dhigay ee xalaaleeyey ina ayaguna kooda sharci ka dhigay waa adiga. Haddaadan naga bixin oo aadan Kenya naga saarin oo aadan faragelinta aad naga haysa aadan naga qaadin, waxaad ka haysa waxbaa naga siin baa lagu yidhi. Odayaashu waa soo tageen, shir jaraa'id bay shalay qabteen, shir jaraa'id ayay shalay qabteen, dhiiggu ka da'ayo, af Ingiriisi howlaa bilaabanayo. Waxaan rabnaa qof kasta waxa uu garanaya iyo waxaad awoodid inaad garato haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, ilaan degaankan Soomaali baa deggan, Soomaali ayaa deggan, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Midif iyo Jareer baa deggan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan aqbali waayey oo liqi waayey Maaday Masalla oo jareer ah oo u dhashay magaalada Jilib ku dhashay inuu Sabca Ashraaf doon kaga soo tahriibo uu Xamar ku soo galo. Waxaan aqbali waayey in Cali Magafe Khaalid oo New Bolis oo Maharajaa ah oon 5 sano joogin uu kaga soo cararo, lugtuu ka soo qaado dhexda oo meesha liya maxay ahayd Kuunyo Barrow agteeda uu ku cuno ruwa intuu dhuumanaya uu lugeynaya. Waxaasoo dhan waan laqi waaye oo niyaddeeda way geli weyday. Kacdoonka ayna wadna nagala qayb gala, halganku wuu ballaaranaya, horow u soconaya, waan guulaysanaynaa oo wallaahi ah.
Halgankeennu wuu guulaysanayaa, hore u soconayaa, wallaahi waan guulaysanaynaa. Dadkii hadda way kaceen, way diyaar garoobeen, meesha nagala haya way ogaadeen, cudurkiina haya way ogaadeen. Waxaan inka codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee degaanada degan ee beelaha aan ka soo sheegay, ee Dir iyo Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Digil iyo Mirifka iyo beesha shanaad ee Jareer iyo Baajuun iyo wax walba leh, qof kasta waxaad qaban kartid waad qaban karta, wax ma qaban kartaan dhin. War gabdhahow, u diyaar garoowa dalka inaad difaacdaan. War wiilashow, dhiiggiinna hura. War saraakiishow, soo baxo dalka difaacda. Intaa haddaad samaysaan waad guulaysanaysaan. Ninkan wuxuu ku leeyahay Jubbaland waxaa iska leh Kablalax. Beenta naftaada maxaad u hafraysaa? Maxaad naftaada been uga sheegaysaa? Hadda waxaa meesha haysta Kenya haysatee, hadda Kenya kolleyba haysatee, markay baxdo unbaa la iswaraysan oo Soomaali haddaan nahay iswaraysanaynaa haddii xaniyaha ay kugu hayn karo. Anigu ma aaminsanay inaad nus saac ka dambaynayso, ilbiriqsi ka dambaynayso. Waana u soo joogay waayo badan, haddaan idiin sheegay, waayo badan baan horena waa u sheegay, waayo badan baan u soo joogay, waayo badan ayaan u soo joogay. Dadku waa dad la leeyahay iyo dad wax leh. Anaga hadda idiin sheegay, dadkan Ilaahay baa kala sharfay, Ilaahay baana kala waxeeyey. Laakiin in maanta cadow dowladaha dad kaloo Soomaaliya loo soo kaxaysto, lagu laayo, dhiiggooda lagu bannaysto, waxaynu aqbali karna ma. Waa la kala adagyaa tan horaa loo kala adkaa, tuu horaa loo kala adkaa, hasmooyinkii iskudayadii baa lagu kala baxay, horaa loogu kala baxay. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaa ceeb igu ammaanta inaan qabyaalad ka dhigo, oon qabiil ka dhigo, inaan inta Kenya meel ku qabsano aniga haa ega landheere landheerana gablala waa been, waa saa Afmadow iyo barqaa laga saaray. Xasan Axmed Madoobe waxaa ka cayrsaday ninka liyaa muxuu ahaa, intuu soo cararay soo dhex istaagaa barqa xabad afka laga geliyey oo yaa Allah ku baxo dhanjabuulo galay oo inagodana ka cayrsaday oo ilaa Dhobley la cayrsanayay. Awoodda uu ku qabsaday awoodda Kenya iyo diyaaradaheedaa meesha qabsatay, magaaladana haysto. Dagaal baa ka dhacay, waa layska hor yimid, waa la dagaalamay. Axmed iyo ciidankiisa waa laga saaray magaalada. Kenya diyaarada iyo dabaabaad ku duqaysay ciidan kale Soomaalida ahaa ee dowladda Soomaaliya. Waa wax taariikh oo jirto. Tuutahan iyo bistooladaha inta lagu xiranaya waxaan oo dhanna waa laga cararaya. Kiilo sokoraa la siisan doonaa oo wallahi inaan bel sheegin, kiilo sokor eh ayaa la siisan doonaa, waa la ogyahay, waana wax soo dhacay. Laakiin criminal wiila criminal kuma filnee, criminal kuma filnee. Waa inaad adigu codkaaga gaarsiisaa beesha caalamka, waa inaad codkaaga gaarsiisaa, waa inaad u sheegtaa kuwa ay soo dirsadeen inaysan ahayn niman u qalma inay noqdaan safiiro United Nationka ay noqdaan, ee waa niman dilaale ahee tuuga ah ee Allah iyo rasuul ka furta inaad tidhahdo. Intaasaa dadkaaga ku guulaysanaya, intaasay hooyooyinka dhibaataysanaya xilliga adag ee kaliisha ku jiro, ee dhulka adag iyo nolosha adag ku jiro, nabad ku helayaan, xoolahooda ku daaqsanayaan. Waryaa dab lama shidan kara habeenkii. Waryaa maalin dhaweetay ciidamada Kenya soo gudbay, qandaraas bay ka qaateen dowlado Yurubiyaan ah. Waxaa la yidhi daawaa loo soo dhiibay coronaviruska. Waxaa nagu dhacay aan aamusannahaad waa yaabaysaan. Daawo coronavirusa loo soo dhiibay, dadkaada ku soo tijaabi. Kenya lacagta qaaday malaayiin dollar bay qaatay. Dadkay ku tijaabisay ma taqaanaan? Dadka shacabka gobolka Gada degan bay ku Ceel Waaq way ka soo gudubtay. Meeshii ugu horreysay ay tagtay Samaroolay ahayd. Dadkii degaanka deganaa way soo qabatay, way durtay, waa lagu tijaabiyey. Dadkii Dhamasaa lagu duray, Garsaal baa lagu duray, Cawsqurun baa lagu duray, Kenyana ku durtay. Dadka saa u liitay, dadka daawooyinka lagu tijaabinaya, xitaa kukuyadii uu ka dhashay ee xaarku ka da'ayey ee aan istijoon ee wasaqda ahayd u quuri waayey ee kala faanay ee uga lex jeclooday, adiga xoolo kaa dhigtay. Waxaan leeyahay, soo dadkaas miyay dad leeyihiin? Heer aan daawooyinkii nagula tijaabiyaa la maraya. Berrina nuclearkii baa nagula tijaabinaya, madaafiicdii bay nagu tijaabisay Kenya, askarteedii baa training lagu qaatay. Ilaa inaan been idiin sheegin, bayloodyada Kenya ee la tababara traininka waxay ku qaataan gobolka Gedo. Haddaad wax maqlaysa, haddii kalew wallahi inaana been ku sheegin. Beelooda soo baabuurta markii theoryga, ilaa markii qofka theoryga wax lagu soo baro, practicalka bayloodka deegaanadaasuu duqeeyaa, waa wax jiro, waad meesha ku qaataa practicalka. Dadkaa miyaysan Ilaahay lahayn?
Miyaysan dad u hadlo lahayn? Miyaysan lahayn dad u hadlo? Ilaahayna miyaysan lahayn? Miyaysan Soomaali ahayn? Kenya quruley oo dadkaaga ku tababaranayso. Yuusuf Jaamacow, anigu gebigayba 4 sanaan cabaadayaa ama 5 sano, 200 sanaa cabaadaysa lagu haysta, Soomaalina ku garab taagnayd, oon ku soo xaraynayn, oon ku badbaadinayni. 200 sano ayay Amxaara ku haysatay oo aad soo cararaysa, oon ku sharfayno, ku garab taagnayn. 200 sano, 200 sano ayay Amxaara ku haysatay oo gumaysi lagugu haystay oo aad dullaysnayd oo aad dhibaataysnayd. Anigu waa 8 sano waxaan qaylinaya, hadday badato waa 8 sano waxaan qaylinaya. Waxbaan arkaa, hala shargaray barnaamijka. Waxbaan arkaa, laakiin ma aragtaan adinku. Maanta maalin ahayn baad ogan doontaan, maanta maalin ahayn baad ogan. Anigu 8 sano waana ka xoroobi, waan iska xorayn oo saan gaarigaan u fadhin maayo, oo waan ka xoroobi oo waan iska xorayn. Keliyaheedina waa leeyahay, adkaysigeedana waa leeyahay, laakiin adigu dulligaasaad weligaa ku jiraysaa, adiga awowgaaba dulligaasaad ku jiraysaa. Laakiin anigu xor baan ahay, xor baan ku dhashay, mana u dulqaadanayo in dadkaygii ay beeloodyada Kenyaanka ah ay ku tababartaan, in tareeninka ciidamada Kenya ku dulqaataan, daawooyinkii lagu waxeeyo, lagu tijaabiyo, ma aqbalayo. Waan iska dhicin doonaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Soomaalina waxayna soo raacayo oo Soomaalinimo ku jirto waxaan leenahay way baxayaan. Shacabka kaamirada soo shido, beejka ka baxo, ku soo noqo. Waxaan rabaa Xamar dadkan in laga qiimo badan yahaan idiin sheegaya. Xamar waxaa qabsaday Etoobiya, Cabdullaahi Yuusuf wato oo qabiilahaa qabsaday, dadkiibuu ku xasuuqay beesha Habargidir. Ha u badnaato Habargidir, qurbahay ka kacday, adiga oo gurigaaga joogtay qaaraan kaa qaaday, wiilashaadii bay soo dubatay ku dagaalamay. 3700 oo wiil oo Mareexaan ah mid mid u aqaanaa Xamar ku dhimatay oo Amxaara la dagaalamaysa. Caqliyadaasay Habargidir leeda, ogow. Adigana adoo maanta diyaarado lagugu duqaynayo, dadkaagii la xasuuqayo, qaaraankaad bixinaysa adigu, laakiin maanta qaaraan dadkaagii lagu difaacayo ma ogolin inaad doonaysa inaad mudaharaadkooda aad ka qayb geli jirtay. Kaaga maanta inaad adigu oog shidato kama qayb geli kartid. Gaaljecel baan la hadlayaa, Cawramalaan la hadlayaa, Sheeqaal baan la hadlayaa, Warday baan la hadlayaa, Biyamaal baan la hadlayaa, Mareexaan baan la hadlayaa, Absamaha Jubbaland baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Dir baan la hadlayaa. Ayagu Mareexaan intaa ma awoodaan, laakiin shalay markii Amxaara soo gashay Hawiya London waa laga fariisan waayey. Heeso dhibaato guryahay ku garaacay, lacagtaa dhiibaysa. Wiilashiinniba America kaga imaado ku dagaalamayay. Anaa hadda idiin sheegaya, waxba qaran mayno. Waa la gaday, sida wax loo iibiyo sellerka yaqaanaan. Qofka hadduu sellerka aqoonina muxuu yahay marka? Wayna ku xoroobeen asagoo xanuunsan oo diyaarad sii saaranayna xilka looga qaaday. Diyaarad baa xilka looga qaaday Cabdullaahi. Adiga marka kii mid ka liita ku haysto 3000 oo ciidamo Kenyaana, 3000 Kenyaana oo aad tabarteeda taqaanaan, 3000 xun oo urayso Kenyaana oo saa dhahayo. Anigu waan aqaanaa Kenya, madaxa saa u saaranayo iyo fataalo la socdo sujuu iyo baalkii iyo Etoobiyaan oo la socdo, intay ku haysan karaan? Haddaad u istaagto saacad baad iska qaadi kartaa, saacad ayaad iska dulqaadi kartaa, laakiin ma kugu jirtaa ragnimadeedii? Seller ma tahay? Wax ma gadi kartaa? Ummadda Soomaaliyeed dad fara badan oo ku raacsan baa jiro, dad badan oo xalaal ahaa jiro, dad badan oo ka xun dhibaatada dhacaysaa jiro, laakiin adigu ma samayn kartaa in wax lagu soo doonto? Qaraamadii ONLF aad bixinaysa waa lagaa gaday, wax lagaa iibiyay ahayd. Sheekh Shakuul oo yidhi inay Kenya gobolka Gadaxa suuqdo oo Jubbooyinka qabsato waa xaq bay u leedahay, national interestga ilaalsanaysaa, oo soo hogaamiya dhaqaalaha uu haysta adaa siiyey, adaa lacagaha u dhiibtay, adaa guryaha u furay, adaa hoteelada u furay, welina waa daba socotaa. Inagumeedka markuu saa dulligaasuu ku jiraya weligii. Nasabiyaddu saa ma aha, nasabiyaddu saa ma aha in saakayto lagu addoomiyo dad aan adiga ku mudnaynna. Waxaan leenahay waa nasiib darro.
Dad aan mudnayn in lagu addoomiyo oo dadkaaga lagu baabi'iyo waa nasiib darro. Soomaali badan baa jirta. Gurigaa lagugu soo garaacaya, waxaad bixinaysay xisbiyaad ka mid ahayn ONLF. Weligaa maad arag ONLF dhaqaalaad ku bixinaysa. Sheekh Shakuul baa is oohinayo, lacag baad bixinaysa. Maantana muxuu yidhi? Waa shiiqii dhan aad xadiiskiisa dhegeysanaysa. Wuxuu ku yidhi Kenya inay gasho dalka Soomaaliya xalaal wey. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Hadday dhulkaas muslimiinta ay gaaladu haltaa ka soo gasho, diin baad diintu noocaa maa cibaadadu. Anaa hadda idiin sheegayo, waa midaan aniga ku cibaadaysanaya. Hadalkayga qaata, wallahi taasaa cibaado ah oon jannadana ku gelaya. Gaaladu hadday dhulka muslimiinta haltaa ka soo gasho, gabdhuhu inay maryaha tuuraan, dagaalamaan, iska dhiciyaan qof kastoo muslima. Ninkii marka aayaddaas inta beeniyey inay Kenya gasho, Sheekh Shakuul oo yidhi Kenya dalka Soomaaliya inay gasho diyaaradaha layso, anigaaney ay islaanta tiraahdo, oo ay islaanta tiraahdo anigaaney anoo argeyga la joogo oo waxarii soo xaraystay ayaa xabad layla dhacay oo Kenyaan yimaada dileen, in gabadha toddoba lagu fuulo mayd u dhimato wuu ogol yahay, diintaasuu ogol yahay. Shalna shiiqaagi buu ahaa, hantida badan uu haystaa idinkaa u arooriyey, ganacsi baad ku darsateen, waxaasna dadkaagii baa lagu leynaya iyo dalkaagii baa lagu leynaya. Aniga marka qofka waxaas yidhaahdo anaa ka cibaadaysan, taydaa cibaado ah tan. Aniga maanta hooyadaas iyo gabadhaa muslimadda ah ee degaankeedii joogtay addoonka inta soo gudbay kufkufsaday ee fataalladu soo horkaceen ee ku kufsaday ee u dhimatay, kufsasho u dhimatay, taasaa cibaado ah aan ku cibaadaysanaya. Anaa Ilaahay uga dhow. Anigay soo garab istaaga, anaa ka xoraynaya waxaa oo wallaahi ah anaa ka xoraynaya. Soo garab istaaga, ka baxa waxaa luuqluuqa. Qof kasta waxaad arkaysaa, war dadkan diin ma jirta, diinta waa lagu danaysanaya, diin ma taalla meeshaan. Soo ninkii culammada ahaa ee xaakimka ahaa ee khudbadihiisii iyo xadiisadiisii aad dhegaysanaysa soo kandhahay maaha Kenya inay dhulka gasho, Etoobiya gasho, dadku layso, xalaal buu ka dhigay. Adna waad ogoshaa, shayqaaga wey. Aylag yak, maxaa tahay marka adiga? Maxaa tahay marka? Waxba ma tiid. Qofkii noocaas galo asagay u taallaa. Aniga waxaan rabaa 40,000 oo qof, 40,000 oo qof oo iimeella ii qoraan raba bis. Qof kasta oo degaankaas ama Dir ama Daarood ama Hawiye ama Jareer eh ee gobollada ka soo jeeda ee Soomaaliyeedna waxaan rabaa in shaqada meesha kaga soo aado u qabto, aqoon-yahanka booskiisa qabsado, waxgaradka booskiisa, dhallinyaradu dalka difaacdo, odayaasha doorkooda qaataan. Laakiin inta aad leedahay madaxa hooganaysa wax ma gaaraysid.